والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. موضوعنا wuxuu noqonayaa in sha Allahu tacaala fadaa'ilu nnabiyi sala allahu calayhi wasalam, fadaaisha nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waad ogtihiinoo nabigeenna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay baa doortay, waxaana Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay: yaa ayuha annabiyu ina arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira. Nebiyo, waxaanu ku dirnay adigoo shaahidoo markhaatiya oo ummadaada ku markhaati kacaya, adigoo bishaaraynayo intii ku raacday wanaag iyo sama ugu bishaaraynaya, adigoo digayo intii ku khilaaftayna naar uga digaya, adigoo daaciyo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ugu yeedhaya, adigoo faynuus ifayaba Alle subxaanahu wa tacaala. Waata Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kumaanan dirin unkan inaad naxariis u tahay mooye wax kale kumaanan dirin. Nabigeennuna sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: inamaa ana raxmatun muhdaat, anigu waxaan ahay naxariistii laydiin hibeeyey baa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Suma talaahu, wuxuu akhriyay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kumaanan dirin uunkan inaad naxariis u tahay oo asbaabtaada iyo sababtaada oo khalaa'iqdu ay ku badbaadayso mooye wax kale kumaanan dirin. Nabigeenna Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhaahdaa Qur-aanka ugu yeedhaa: yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisa'a fadalliquuhunna, yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu ma axala allahu laka tabtaqi. Karaamada nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh nebiyada kale waxaa la leeya: yaa Ibraahiimu, yaa Muusa, yaa Ciisa bni Maryam ayaa la leeyahy, laakiin nabigeena yaa ayuha annabiyu baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Nebiga magiciisa looguma yeedho ilaa sifadiisa iyo tilmaantiisa in la tilmaamayo mooyaane, isaga iyo dadka raacay. Laakiin nidaa marka loogu yeedhayo looguma yeedho sida ambiyada kale. Muxamadu rasuulu llahi waladiina macahu ashidaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud dalika mahaluhum fi altawraati wamahaluhum fi linjiil. Baa la qabiilada Kinaana la yidhaahdo Alla doortay, wuxuu ka doortay awlaaddii Nebi Ismaaciil. Wasdafaa Qurayshan min Kinaana, qabiilada Kinaana la yidhaahdana wuxuu ka doortay Quraysh. Doorashadaasaa nebigu ku dhex jira. Wasdafaa min Qurayshin Bani Haashim, Qurayshna wuxuu ka doortay reer Bani Haashim. Nebigu wuxuu yihi: wasdafaanii min Bani Haashim, anigana reer Bani Haashim baa layga doortay ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa shaksi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay, karaamo iyo maamuus iyo sharaf iyo qiimo Alla uu siiyey, ambiyadoo dhan iyo ummadoo dhan sayidkooda weeye, sidaan gadaal uga tegi doono. Bal aan u gudubno asmaa'u nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Jubayr ibnu Mudcim radia allahu canhu baa wuxuu tilmaamayaa xadiiska fi saxiixayn ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam qaal ana nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina liya asmaa'an ana Muxamedun wa ana Axmed. Waxaa ii sugnaatay magacyo, magacayga Muxamed baa la yidhaahdaa, Axmedna waa la yidhaha, warasuulan yaatii min bacdi ismuhu Axmed. Wa ana almaaxi aladii yamxu allahu biya alkufra. Maaxi baa la yidhaahdaa, tirtiraa la yidhaahdaa, waa midka Ilaahay sababtiisa gaalnimada uu ku tirtiraayo. Wa ana alxaashiru aladii yuxsharu annaasu calaa qadamaya. Soo shiriyaa la yidhaahdaa, oo midka khalaa'iqda gondihiisa ay ku soo shiraysaa nahay. Wa ana alcaaqibu aladii laysa bacdahu axad. Ambiyada midkii cidhbinaya ugu dambeeyey baa nahay, nebi iga dambeeyaa ma jiro ayaa nebigu leeyahay sala allahu caleyh wasalam. Kuwa markaa Nebi Maxamed gadaashiisa nebinimada sheeganaya kadaabiin iyo beenlowiin wahay. Riwaayo kale wuxuu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wa nebiyu tawbati wa nebiyu raxma. Waxaana nebigii sababtiisa towbadda lagu aqbalayey, nebigii naxariista iyo raxmadda xambaarsanaa baan ahay. Fadlu nabiyi sala allahu caleyh wasalam cala alambiyaa. Ambiyada kale muxuu dheer yahay nebigu? Maxaa la dheeraysiiyey? Bal iyadana aan wax ka tilmaano. Xadiiska Imaamu Muslim fii saxiixihi min xadiisi Abi Hurayra ayaa nebigu ku tilmaamaya, wuxuu leeyahay: fudiltu cala alambiyaa bisittin. Ambiyada waxaa laygaga fadilo siiyey lix. Ucditu jawaamica alkelim, waxaa lay siiyey jawaamicu lkelim wax la yidhaahdo. Jawaamic alkelim waxa weeye waa kelmado kooban, erayo kooban oo murti badan xambaarsan, axkaam badan lagu dhisayo. Wa nusirtu birucbi, waxaa laygu gargaaray argagax iyo baqdin cadowgaygu ay iga baqaan. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wa uxilat liya alghanaa'imu, waxaa la ii xalaaleeyey khaniimooyinka. Wa jucilat liya alardu dahuuran wa masjida, arlada waxaa la iiga dhigay daahir iyo meelaan ku tukado. Wa ursiltu ila alkhalqi kaafatan, waxaa la ii diray khalaa'iqdoo dhan dhammaantood baa la ii diray. Wa khutima biya annabiyuun, nebiyadana waa laygu khatimay oo waa laygu gebagabeeyey ayuu yidhi nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa lix arrimood oo nebigeennu nebiyada kale uula dheeryahay. Maxay yihiin? Ucdiitu jawaamica alkalima, wa nusirtu birucbi, wa uxilat liya alghanaa'im, wa jucilat liya alardu dahuuran wa masjida, wa ursiltu ila alkhalqi kaafa, wa khutima biya annabiyuun. Waxaa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay min xadiisi Abi Hurayra ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam qaala: mahalii wa mathalu alambiyaa, aniga iyo ambiyadu waxaanu la kala mid nahay, yani ayuu yidhi, min qabli iga horay, ka mathali rajulin banaa beyta, sidii ruux intuu daar dhistay oo kaleanu la mid nahay. Fa axsanahu wa ajmalah ilaa mawdica allabina. Ninkii baa daartii dhisay, daartii buu qurxiyey, laakiin hal yacni bulukeeti ayaa bannaan oo ka bannaan. Markaasuu wuxuu leeyahay mawdica allabinati min zaawiyatin min zaawiyaahu, oo xagal xaglaheeda ka mid ah. Fajacala annaasu yaduufuuna bihi wayacjabuun, dadka ayaa daartii ku wareegaalaysanaya quruxda iyo qaabka loo dhisay ayay ka yaaban yihiin. Wayaquuluuna hallaa wudicat haadihi labina, markaasay odhanayaan alla bulukeetigan maa la buuxiyo, in la dhisaa ku fiicnaan lahay. Qaala fa ana allabinatu wa ana khaatamu nnabiyiin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Lebinka meesha ka bannaanay waa nebiyada kii lagu khatimee lagu gebagabeeyey baan ahay, buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Aanu gudubno fadlu nabiyi sala allahu caleyh wasalam calaa jamiici alkhalaa'iq. Fadliga uu dheeryahay nebigu khalaa'iqda dhammaantood waa ruuxa ugu fadli badan. Xadiiska hore Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Min xadiisi Abi Hurayra oo Imaamu Muslim warinaya wuxuu leeyahay radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaamati walaa fakhr. Waxaan ahay inta Aadan dhalay sayidkoodaan ahay, faan iyo kabadbadinina kuma jirto. Wa awalu man yanshaqu canhu alqabru, midka ugu horreeya qabrigu uu ka dilaacayo ayaan ahay ee qabriga ka soo baxay. Wa awalu shaaficin wa awalu mushafac, ruuxa ugu horreeyee khalaa'iqda u ergeeyaan noqonayaa oo weliba ergadiisa la aqbalo, ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Aan u gudubno si aynu fadliga nebiga u dareenno, al-israa'u waalmicraaju binnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nebiga inta dhulka laga qaaday waajibaadka salaada markii lagu faral yeelayey baa maamuus iyo karaamayn la karaamaynayaa samada loo dheelmiyey, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waata Ilaahay Qur-aanka uu ku leeyahay: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Waxaa xumaan ka nasahan Allihii nebigiisa addoonkiisa guuro geliyey habeen oo Masjidulxaraamka intuu ka kaxeeyey Baytalmaqdis u guuro geliyey, Baytalmaqdiskii hareerihiisa aanu barakaynay si aanu aayaadkayaga qaybo ka mida aanu u soo tusno. Waa Alle maqal badan oo arag badan. Waxaa kutusinaya xadiiska Anas ibnu Malik fi saxiixayn radia allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam qaala: uutiitu bilburaaq wa huwa daabatun abyadun dawiilun fawqa alximaari wa duuna albaqal. Waxaa laiila yimi buu yidhi nebigu, waxaa la ii keenay daabad buraaq la yidhaahdaa la ii keenay. Maaha tan meelaha lagu sawiro ee xagga hore gabadha looga ekeysiiye bureeqa yacni markaa loo bixi. Waa daabatun abyad, waa daabad cad, dawiilun fawqa alximaari duuna albaqal, waa daabad dheer, dameerkana way ka dheer tahay, baqashana way ka hoosaysaa. Yadacu xaafirahu cinda muntahaa darafih, qoobkeeda waxay dhigtaa isheedu meesha ay ku dhammaanayso, orod iyo dheerayn intay ka qabto. Qaala wuxuu yidhi: farakibtuhu xataa ataytu Bayta Almaqdis, daabaddii la ii keenay baan fuulay ilaa aan Baytalmaqdis aan ka tegey isla markiiba. Qaala farabadtuhu bilxalqati alatii yarbidu bihi alambiyaa, daabaddii baan xidhay, waan dabraday xalqadii yarayd ee wareegsanayd ee nebiyadu ay daabadahooda ku xidhan jireen ee Baytalmaqdis ka mid ahayd baan ku xidhay. Qaala suma dakhaltu almasjida fasallaytu fiihi ragcatayn suma kharajtu. Masaajidkii baan galay Baytalmaqdis, kadibna laba ragcadood baan ku tukaday, kadibna waan soo baxay. Meesha waxaa ku sugaya malaa'igta midkii ugu yacni fadliga badnaa oo Jibriil ah. Waxaa nebiga loo hogaamin doonaa samada, xagga Rabbi baa laga soo dhoweyn doonaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Nebiga Allah subxaana wa tacaala baa soo dhoweynaya, wafdi ahaan waxaa u wada Jibriil. Wuxuu leeyahy: fajaa'anii Jibriilun calayhi salaam biinaa'in min khamrin wa inaa'in min laban. Jibriil baa ii yimi, markaasuu wuxuu ii keenay laba weel. Labada weel midna caanaa ku jira, midna khamri baa ku jira. Cajiib! Bal nebiga fidradiisu siday u toosan tahay day loo ilaalinayo. Faاkhtartu labana, faqaala Jibriil: ikhtarta alfitra. Caanihii baan doortay, markaasaa Jibriil igu yidhi: fidradii baa dooratay, shaygii toosnaa baa Ilaahay ku waafajiyey oo kugu hagaajiyey. Saas baa Jibriil igu yidhi. Suma caraja bina ila asamaa'i fastaftaxa Jibriilun faqiila: man ant? Jibriil baa ila tegoo samaduu ila fuulay. Samadii markuu albaabkeedii garaacay baa: Kumaa tahay, issheeg. Qaala Jibriilun. Qiila: waman macak? Jibriil baan ahay. Ku garanayaa kula socda ayaa la yidhi. Markaasaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, waxa uu Jibriil yidhi: qaala Muxammadun Qiila waqad bucisa ilayh. Maxamed baa ila socda oo miyaa la soo diray? Ma xil iyo mas-uuliyad baa la saaray? Qaala nacam, haa, waa la soo diray. Qad bucisa ilayh. Fafutixa lanaa faidaa ana biaadam faraxaba biya wadacaa liya bikhayr. Albaabkii bay naga fureen, isla markiiba si kedisa waxaanu la kulmay Nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati watasliim, abulbashar. Markaasuu isoo dhoweeyey, khayrna waa iigu duceeyey. Suma caraja bina ila asamaa'i athaaniya, waa gudbeen. Kadibna wuxuu ila fuulay, wuxuu ifuushiyey samadii labaad buu ifuushiyey. Fastaftaxa Jibriilun calayhi asalaam faqiila qaala Jibriil. Qiila waman macaka? Qaala Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Maxamed baa ila socda. Qiila waqad bucisa ilay, la soo diray? Qaala qad bucisa, waa la soo diray. Fafutixa lana faida ana biibnay khaalah Ciisa bni Maryama wa Yaxya ibni Sakariya salawaatu ullahi calayhima, faraxibaa wadacawaa liya bikhayr. Samadii labaad markii layga furay, isla markiiba waxaan la kulmay labadii ilma habreedka ahaa, waa labadii habra wadaagta ahaa. Yaa yaqaana? Waa Ciisa bnu Maryam wa Yaxya ibnu Sakariya. Way isoo dhoweeyeen, kadibna waxay iigu duceeyeen khayr. Suma caraja biya ila asamaa'i athaalisa, kadibna wuxuu ila fulay samadii saddexaad. Samada koowaad wuxuu kula kulmay Aadam, samada labaadna wuxuu kula kulmay ibnay khaala Ciise, iyo wuxuu kula kulmay Yaxya ibnu Sakariya. Samadii saddexaad bay ila fuulo Jibriil. Fastaftaxa Jibriilun, Jibriil baa furitaan dalbay. Qiila man anta? Qaala Jibriil. Qaala waman macaka? Qaala Muxamedun sala allahu aleyh wasalam. Yaa kula socda? Muxamed. Qiila waqad bucisa ilayhi? Qaala qad bucisa ilayh. Ma la soo diray? Ma xil iyo takliif baa la saaray? Markaasuu yidhi waa la soo diray. Faidaa wuxuu yidhi nebigu fafutixa lana faidaa ana biyuusuf id huwa qad ucdiya shadru lxusni. Waaba anigoo markii albaabkana laga furay isla markiiba Nebi Yuusuf baan la joogaa, Nebi Yuusuf baan la joogaa. Nebi Yuusuf muxuu tilmaan leeyahay calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati watasliim? Idaa huwa qad ucdiya shadra alxusni, waaba iyadoo quruxda barhkeed, quruxda intaa laba loo qaybiyey baa badhna Yuusuf la siiyey, badhna dadka kale quruxda la siiyey. Haddii habartii Yuusuf ciyaar ciyaar uma damaaciyeyna, quruxdiisa u hunguratay sooma. Qaalat hayta laka, qaala macaada Allah. War goblame naga kaalay iskeensi. Markay guriga usoo xidhanaysay, qaala macaada Allah inahu Rabbii axsana mahwaay inahu laa yuflixu aldaalimuun. Waatale alaana xasxasa alxaqu ana raawadtuhu fastacsam. Haddaa xaqii caddaaday, anaa doonay, anaa gorgorinayey. Qad ucdiya shadra alxusni faraxiba biya wadacaa liya bikhayr. Wuu isoo dhoweeyey, wuxuu duceeyey khayr. Suma caraja bina ila asamaa'i alraabica, wuxuu ila fuulay samadii afraad. Fastaftaxa Jibriilu salaam. Qiila man hada? Qaala Jibriilun. Qiila waman macak? Qaala Muxammadun. Qaala waqad bucisa ilayhi? Qaala qad bucisa ilayh. Fafutixa lana. Yaa kula socda? Nebi Maxamed. Ma la soo diray? Waa la soo diray. Kadibna waana laga furay. Markii albaabkiina laga furay, faidaa ana biIdriis, mise Nabiyullaahi Idriis baanba la jooga. Faraxiba wadacaa liya bikhayr, wuu isoo dhoweeyey, khayrna waa iigu duceeyey.
Qaala Allahu casa wajalla: warafacnaahu makaanan caliya, makaan koreeyaan u koryeelnay baa layihi subxaana wa tacaala. Suma caraja bina ila asamaa'i alkhaamisa, samadii shanaad buu ila fuulay. Fastaftaxa Jibriilun, qiila: man haada? Qaala: Jibriilun. Qiila: waman macaka? Qaala: Muxamadun. Qiila: waqad bucisa ilayh? Qaala: qad bucisa ilayhi. Fafutixa lana faida ana bihaaruun faraxiba wadacaa liya bikhayr. Waaba anigoo Haaruun la jooga, Haaruun baa ii soo dhoweeyey, khayrna waa iigu duceeyey. Suma caraja bina ila asamaa'i asaadisa, samadii lixaad buu ila fuulay. Fastaftaxa Jibriilun calayhi asalaam, qiila: man haada? Qaala: Jibriilun. Qiila: waman macak? Yaa kula socda? Qaala: Muxamadun. Qiila: waqad bucisa ilayh? Qaala: qad bucisa ilayh. Fafutixa lana faida ana bimuusa faraxiba wadacaa liya bikhayr. Nebi Muusaan la jooga, waa isoo dhoweeyey, khayrna waa iigu duceeyey nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Suma caraja ila asamaa'i asaabica fastaftaxa Jibriilun, faqiila: man hada? Qaala: Jibriilun. Qiila: waman macaka? Qaala: Muxamedun sala allahu aleyh wasalam. Meeshii aan la dhaafi jirin baa la maraya, samadii toddobaad baa la marayaa. Miyaa la soo diray? Haa, waa la soo diray, albaabkii baana laga furay. Faida ana biIbraahiim musnidan dahrahu ilaa beyti almacmuur. Sida isla markiiba Nebi Ibraahim baan la jooga, calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati watasliim, isagoo dhabarkiisa ku tiiriyey Beytulmacmuur, beytka loo yaqaano oo malaa'igtu beytkay dawaafta ah, Kacbada ku beega, laakiin toddobada samo meesha ugu sarraysa ku yaala. Idaa huwa yadkhuluhu kula yawmin 70,000 malakin laa yacuuduuna ilayh. Beytulmacmuur maalinkii waxaa dawaafa 70,000 oo malag baa dawaafa, dibna uguma soo noqdaan, dibna uguma soo noqdaan 70,000 ee malag. Cajiib. Huma dahaba biya ilaa sidrati almuntahaa, kadibna wuxuu ila aaday geedii dhammaadka ee xaggeeda lagu dhammaa. Waidaa waraquhaa ka aadaani alfiyala, geeddaa caleemaheeda waxaad moodaa maroodiga dhegihiisa oo kale inay leedahay. Waidaa hamaruhaa kaalghilaal, midhaheedu sida ay u ballaadhan yihiinna sida ashuumadoo kale ayaad moodaa. Qaala: falamaa qashiyahaa min amri illaahi maa qashiya, Ilaahay baa qurxiyey, geeddii baa la qurxiyey, midabadeedii baa isbedelay, muuqaalkeedii baa isbedelay. Amarkii Ilaahay markuu daboolay, tagayarat, famaa axadu min khalqi illaahi yastadiicu an yancataha min xusniha. Ruux khalqiga Ilaahay ka midihi ma awoodo inuu sifeeyo quruxdeeda iyo sida loo qurxiyey. Fiiri maamuuska nebiga sida loo soo dhoweynayo. Xataa sidratu lmuntahaa, yacni geedkii meeshaa ku yaalay baa la qurxiyey ilaa ruux bini aadanihi muuqaalka iyo bilicdiisa aanu sifayn karin. Fa awxa Allaahu ilaya maa awxaa, kadibna Ilaahay wuxuu ii waxyooday, wuxuu ii waxyooday. Fafarada calaya 50 salaatan fi kulli yowmin wa leyla. Cibaadada salaada qiimaheeda bal fiiri. Rabbigay wuxuu igu faral yeelay 50 salaadood oo maalin kasta iyo habeen kasta la tukado. Cajiib. Talo 50 salaadood yaa qaadi kari lahaa? Talow noloshu sow cidhidhi inaguma noqoteen? Dad badani cibaadada iyo takaaliifta Ilaahay way ka tegi lahaayeen. Shanta salaadood ee xaalkooda Ilaahay og yahay baynu waxaynu tukannaa, haddii laysu geeyo shanta salaadoodba 50 daqiiqo, saacad wax ka yar baynu tukannaa. Haddii layna odhan lahaa bal 50 salaadood tukada ka war. Fa nasaltu ilaa Muusaa faqaala: maa farada rabuka calaa ummatik? Faqultu: 50 salaa. La taliyo wanaagsan haddaad yeelato garabkaaguu geli. Waxaa laga qaadanaya qofka talada kula wadaagaya la taliyo fiican inuu noqdo, laakiin qof himadiisu iska hoosayso haddaad la tashato adigunbuu jarkaa tuuraya. Haye, odayga ka waran, kaadhka u goo, carruurta ka waran, saa u gal. Laakiin qofka fiicani talo fiican buu ku siinayaa.
Wuxuu yidhi 50 salaadood baa Ilaahay ugu faral yeelay. Nebi Muuse la talinaya wuxuu yidhi: irjic ilaa rabbika fas'alhu takfiif fa ina ummataka laa yutiiquuna dalik. Rabbigaa ku laabo inuu kaa fududeeyo weydiiso, ummadaadu ma awoodi karte. Fa innii qad, oo siduu ku ogaaday inaynan awoodi karin Nebi Muuse? Wuxuu yihi: fa innii qad balowtu banii Israa'iila wa khabartuhum. Waxaan imtixaamay oo aan jirrabay reer Bani Israa'iil ayaan jirrabay, wayna awoodi kari waayeen xilka iyo takaaliifta inay ka soo baxaan. Qaala farajactu ilaa Rabbii faqultu: yaa Rabbii, khafif calaa ummatii, faxadda cannii khamsa. Rabbigay baan ku laabtay, kadibna waxaan idhi: Rabbiyow, ummaddayda ka fududee, shan baa layga dejiyey. Maxaa soo hadhay? 45 baa soo hadhay. Farajactu ilaa Muusa faqultu: xadda cannii khamsan. Muusaan ku soo laabtay, waxaan ku yidhi: shan baa layga dejiyey. Qaala wuxuu yidhi: ina ummataka laa yudiiquuna dalik, farjic ilaa rabbik fas'alhu takfiif. Ummaddaadu ma awoodee, Rabbi ku laabo oo inuu kaa fududeeyo weydiiso. Qaala falam asal arjicu bayna Rabbii tabaaraka wa tacaala wa bayna Muusa. Kamaan suulin inaan u kala dhexdhexaynayo, ku kala laalaabanayo Nebi Muuse iyo Rabbigay dhexdooda inaan ku laabanayo, xataa qaala: yaa Muxamed, inahunna khamsu salawaatin kula yawmin wa leylah, walikulli salaatin cashrun, fatilka 50 salaatan. Ilaa laygu yidhi sagaal jeer oo min shana markii layga jaray: Muxamedow, tani waa shan salaadood, xagga ajarkana waxay la ajar yihiin 50 salaadood. Ilaahay fiiri bilutfihi wa ixsaanihi wa manihi wa karamihi wa fadlihi calayna ya ummata Muxamed. Fiiriya marka Alle subxaana wa tacaala sida inoogu naxariista. Shan salaadood baa tukan, 50 salaadood bay kuula ajar yihiin. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi, Ilaahay ku yidhi: waman hama bixasanatin falam yacmalhaa kutibat lahu xasana. Ruuxii xasano qalbiga geliya oo aan samaynin, waxa aad samaysid oo wixii aan samaynin waxaa loo qoraa xasano iyo ajar. Wain camilahaa kutibat lahu, xasanadii qalbiga uu ka hamiya hadduu ficil ku darana 10 ajar baa loo qoraa. Waman sayi'atin falam yacmalhaa lam tuktab shay-a. Ruuxa qalbiga xumaato geliya oo xumaatadii aan samaynin looma qoro, bal ajar baa loo qora. Fain camilahaa kutibat sayi'atun waaxida. Hadduu shaqeeyana waxaa loo qoraa sayi'o, hal gef baa loo qoraa. Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: qaala fanasaltu xataa intahaytu ilaa Muusa. Waan soo degay ilaa Muuse, Nebi Muuse aan soo gaadhay. Fa akhbartuhu, waan u warramay. Faqaala wuxuu yihi: irjic ilaa rabbika fas'alhu takfiif. Rabbigaa ku laabo, shantan salaadoodna ha kaa fududeeye, weydiiso inuu kaa fududeeyo. Faqaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: faqultu qad rajactu ilaa Rabbii xata istaxyaytu minhu. Intaa ka badan ma ku laabanayo Rabbigay. Rabbigay waan ku laalaabtay ilaa aan Rabbigay ka xishooday, dib ma ugu laabanayo. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, wuxuuna ku tusinayaa fadliga ile fadaa'ilu nabiyi sala allahu aleyh wasalam baynu ku jirnay, qiimaha Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fadlu salaati wasalaami aleyh wasalam, fadliga uu leeyahay nebiga in lagu saliyo. Waata Ilaahay uu leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyaan Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Salliga Ilahi waa sanaa'u llahi calaa cabdih fii mala'in min almalaa'ika. Idinkuna kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyey oo ku salliya oo nabadgeliyaya Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dushiisa. Xadiiska Abu Hureyra radia allahu canhu waata uu leeyahay ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam qaala: man salla calaya waaxidatan, hal mar ruuxii igu salliya baa nebigu yidhi, sala allahu calayhi cashraa, Ilaahay 10 jeer buu ku salliyaa.
Cabdillaahi bnu Mascuud wuxuu leeyahay radia allahu canhu, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ina lilahi malaa'ikatan sayaaxiina fi lardi. Ilaahay waxaa u sugnaaday malaa'ig dhulka wareegaysa. Maxay qabanayaan? Yuballiquuna min ummati assalaam. Ummaddaydu salaanta iyo salliga ay igu salliyeyso ayay iga soo gaadhsiinayaan baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Asagu markaad nebiga ku sallido hal mar, markaad ku sallido 10 jeer, markaad ku sallido 10 baa lagugu dhufanaya. 10 10 ku dhufo waa 100. Man sallaa calaya waaxidatan sala allahu calayhi cashra. Qaabka ugu kaamilsan ee nebiga aada ugu salliyi kartaa waxa weeye: allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Saasaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kayfa nusallii calayka markii la weydiiyey, sidee kuugu sallinaa, sidaas buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo ugu tilmaamay saxaabadiisa ridwaanullaahi caleyh oo ugu tilmaamay. Salliyo kale oo kala duwanna waa jiraan, oo Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla wuxuu leeyahay: laqiyanii Kacab ibnu Cujra, Kacab ibnu Cujra ay la kulmay, faqaala wuxuu ihi: alaa uhdii laka hadiyatan, ina nabiya sala allahu aleyh wasalam kharaja calayna. Saxaabadu cilmiga isu hadiyeynayaan, xoolo laysu hadiyeyn maayo, xoolo lama haysto. Kacab ibnu Maalik baa wuxuu ku leeyahay taabiciyiintii iyo ardaydiisii, wuxuu ku leeyahay: maxaan idiin hadiyeeyaa? Hadiyad ma idin siiya? Nebigaa nagu soo baxay, faqaala yaa rasuulallah, yani faqulnaa yaa rasuul Allah, waxaanu ku nihi rasuulka ilaahay ow, qad calimnaa kayfa nusallimu calayk, sidaanu kuu salaamayno waanu baranay, fa kayfa nusallii calayk? Qaala faquluu allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama sallayta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama baarakta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Waa riwaayadaha kala duwan ee markaa yani marka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ilaa sagaal qaab baa ka sugnaaday oo nebiga loogu salliyayo. Fadliga nebiga iyo mansiladiisa iyo karaamadiisa inaynu garanno, maxaa yeelay towxiidka Rabbi baa lagu lamaaniyey. Islaamka markuu soo gelay ruuxu, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Aadaankii baa lagu lamaaniyey, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Saa darteed adeecitaankii Ilaahay baa lagu lamaaniyey, adiicu allaha wa adiicu arasuul baa la leeyahay. Marka man yudic allaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima. Qul in kuntum tuxibuuna allaha faatabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, janno haddaad rabto, Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dariiqiisa u mar, asaga karaamee, asaga maamuus, asaga jidkiisa raac, asaga wuxuu diin ka dhigtay ka dhigo, asaga haddii Ilaahay kura wuxuu ka tegay ka teg, ku salli oo salligiisa badso goor kasta iyo wakhti kastoo aad joogto, gaar ahaan maalinta jimcahana aada u badso, si nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi aada ula xidhiidho. Waxaa loo baahanyay marka dad badan baa waxay hadda ku dhiiranayaan nebiga salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inay wax ka sheegaan. Waxaad ogtihiin waddamada qarbiga iyo gaalada iyo reer galbeedku diinteenna wax ka sheega ama nebigeenna salawaatuullahi wasalaamu caleyh wax ka sheega way buunbuuniyaan. Aada ogeydeen oo naagtii yarayda ayaan la odhan jiray ee qortay buuggii yani ay u bixisay Infidel, gaalnimo, buuggeeda gaalnimada markay alifaysay, reer galbeedku waxay yidhaahdeen waa cabqariyad, yacni waa dadka adduunka ugu caqliga badan bay yidhahdeen, bay ka mid tahay. Buuggeeduna wuxuu suuqa buugta la iibsanayo uu ka galay kaalinta toddobaad bay yidhaahdeen. Salmaan Rushdi waad ogeydeen say uu buunbuuninaya qof kasta marka diinteenna wax ka sheega. Maalmahan waxaa jiray buug Kenya, Nairobi la keenay Oo la yidhaahdo Axkaamta Riddada Maxaa ka runa, maxaa ka beena. Buuggaasi wuxuu leeyahay, yacni qodobada ku qorani waxaa weeye qodobo dhammaan asaas ahaan khilaafaya diinta iyo shareecadii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu dejiyey. Buuggaasi waxa uu leeyahay oo magaciisa la yidhaahdaa Axkaamta Riddada Maxaa ka Runa. Soomaali buu ku qoran yahay, Axkaamta Riddada Maxaa ka mid ah, maxaa ka runa. Ko wuxuu qodobka koowaad uu tilmaamayaa faslu diin can dowla, diinta iyo dowladda ha la kala saaro. Qodobka labaadna, yacni iimaankaagu ma xasilayo ilaa aad Ilaahay inuu jiro aad ka shakido. Qodobka saddexaad, ruuxu wuxuu xaq u leeyahay, yacni waxaa u bannaan diinta Islaamka iyo diimaha kale way u siman yihiin, diintuu doonuu geli karaa. Wax xukun aakhiro mooyaane ciqaab adduuna uu mudanayaana ma jiro. Waxa uu aflagaadaynayaa saxaabada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo uu leeyahay maalintii Nebi Maxamed uu dhintay ayay diintii iyo siyaasaddii isdhexgeliyeen, siyaasadduna waa danaysato, yacni markaa diintii bay ku baabi'iyeen. Waxaa ka mid ah waxyaabaha buugga ku qoran ee aan laaxiday inuu leeyahay xukunka riddada, yacni ku soo arooray rajmiga, waxa waa sheeka baraley iyo khuraafaad aan jirin, yacni qof in la rajmiyo oo dhagax lagu dilo ayuu leeyahay, markaa wax bannaan maaha. Wuxuu leeyahay magta dumarku waxay la mid tahay magta ragga. Wuxuu leeyahay markhaatiga dumarku wuxuu la mid yahay markhaatiga ragga. Waxyaabahaasi marka waa wax aada iyo aada u tiro badan. Insha Allahu tacaala waqti waqtiyada ka midaan insha Allahu tacaala kelimaad ka qaban doonaa. Buuggaasi wuxuu xambaarsan yahay islaamnimada ha la ilaaliyo, Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi jidkiisa ha lagu dhaqmo, sunnada nebiga ha la ilaaliyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan. Jazakum allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanahu wa tacaala.